Isku soo noqod wanaagsan, Cabdilaahi Xaaji Cismaan Ceeleeye, iyo barnaamijkeenii labaad aan idhaahdo iyo sidii xeer Ciise loo sameeyey, isagoo inooga warramayaan kusoo dhaweynaya mar kale mikrofoonka.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samsam. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa TV-ga Badda Cas, Badda Cas 24. Kolkaad sheegaysiin af Ingiriis baa ku sheegtiin 24, soo maha? Kolkaa Ingiriiska aan waxaan odhan lahaa iska daayo, af Soomaali ku sheego, afkeenna hirgeliya. Waayo iminka af Soomaaliga weliba kolkaan eego reer Somaliland, lambarka tirada markaad sheegaysiin oo dhan waxaa lagu sheegaa afka Ingiriiska 441 town baa lahayaa, 441 haddii la yidhahdo marka war waaya. Waa mahadsantihiin. Kolkaa waxaan jecelahay waan af Soomaaliga umaan aada u jecelaho in afkii lagu hadlo oo la hirgeliya afkeena umaan aada u jecelahay. Haddaba Samsamey, halkii baynu ka wadaynaa caawana barnaamijkeena aynu kaga sheekeynaynay xeerka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognay iyada oo markaas qoladii dhulka kusoo duushay la jebiyey oo laga adkaaday oo haddee toole kolkaa xeerka loo fadhiisanayo. Intaa hore aan yar raaciyo oo dagaalkaasu ma uu joogsan, sidii buu ku socday. Yacni 1800 iyo dhowr iyo kontonnadii markii dhulkeennan uu yimid gaalkii la odhan jiray Richard Burton oo Ingiriiska, isticmaarkii gumaysiga Ingiriiska sahan u ahaa, ee uu Saylac ka soo degay. Saylac buu lug ku soo maray ilaa wuxuu yimiday, ii sheeg, Harar. Harar buu ka soo baxay ilaa Hargeysuu yimid, ilaa Berberuu tegay, halkaasuu haddana ka socday ninkaasu. Xilligaa waxaan usoo qaadanaya waxa weeyaan xilligaas raggii u dambeeyey ee Oromada riixayey waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Wiilwaal, Garaad Wiilwaal ninkii la odhan jiray. Nin dagaaliyaan oo geesiya u ahaa, nin shiddo badanna waa lagu sheegaa inuu ahaa, laakiin nin raggii u dambeeyey Oromada riixay ee dhulka ka kiciyey, gaar ahaan ceelkan Jigjiga la yidhaahdo raggii ka kiciyey, ninkii u duulaankii u dambeeyey geesigee qaaday wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa ninkaas. Dhowr iyo kontonnadii bayna ahayd xilligii u dambeysay. Kolkaa waxaa la yidhahdaa ninkii raggii u dambeeyey riixayay raggaas ayuu ahaa, ilaa dhulka maaragtay Adari agteeda gaadhsiiyey. Markaa kadib si fowdadii looga baxo oo dadku u kala nabad galo, dowlad islaamiya ma jirta, soo ma ayaa de kolka ee dowladdii islaamka Misayl ilaa Harar ilaa dhulkoo dhan xukumaysa ma jirto. Kolkaas si loo ka nabad galo oo dadku maaragtay u kala baxaan ayay odayadu xeerka u fadhiisteen. Bal haddaba intaanan u gelin xeerka, ereyga af Soomaaliga ee xeer macnihiisaan xoogaa in yar aan Samsame yar galay haddii Alla yidhaah. Waxaa la yidhaahdaa xeer wuxuu ka soo jeedaa matalan daadka inaga xeera ayaa la yidhaha, ma ha mooskuna uu jiraa, laakiin xeer naga xeera, waxaad iska xeeraysa waa waxaad iska dabaalaysa oo iska qabanaysa. Xeerkuna gardarrada iyo baadilka oo dhan yuu kaa qabtaa. Xerona waa la yidhaha, xerona way jirtaa, sooma? Xero la yidhaha. Xeradu maxay tahay? Kolka xero dadna way gali karaan, xoole iyo dunyana way, dunyadoo dhan way gali karaan. Waalka lagu xereeyo waa xeer uu kaa xeeray, cadowgii baa laga xeerayaa. Xeerkuna kolkaa cadowguu kaa xeerayaa oo yacni nin walba gardarradiis ayuu qabanayaa baa la yidhaahdaa. Oo xeerku sidaas ayuu maaragtay yuu ereygiisu ka soo bilaabmay baa iyay tidhaahdaa Soomaalidu, ama raggii xeerka wax baadhbaadhay sidaasay ku macneeyeen. Waxaa kaloo jirta af Soomaaliga xeer waxaa kaloo la yidhaha aqal Soomaaliga xadhig weyn oo waxaa jira isku wada haya oo xeer la yidhaahdo. Aqalka udbihiisa iyo dhigihiisa iyo waxoo dhan buu isku wada hayaa oo mara waa xadhig weyn. Xadhiggaasu aqalkao dhan buu isku hayaa, xeer baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo waxa kolka waxay yidhahdaan odayadu, waxay yidhahdaan xeerku aqalkaas, aqalka waxa isku wada haya ee isku xajinaya waa xeer. Ciisaha qabaa'ilkiisa marka la sheegayna waxaa la yidhaha wuxuu kala baxaa 12 aqal. Eeg, waa aqal, ma arkaysa? Ama lix aqal buu ka bilaabmaa, 12 buu marka dambe noqdaa. Udub dhexaad buu aqalku leeyahay, soo ma? Aqal Soomaaliga oo haya. Kolkaa waxay yidhaahdeen xeerkuna waa aqalka, waxa xeerku waxa weeyaan waa xadhiggaa uu isku wada hayaa.
Aqalkuna waa Ciisihii bay yidhaahdeen, udubkuna waa ugaaskii, udub dhexaadku. Sidaas yuu maaragtay ay ku koobaan, ay ku macneeyaan.
Maxay yidhahdeen?
Aqal.
Xeerku xadhigan dadka isku haya.
Ciisuhu waa aqalkii, udub dhexaadkuna waa ugaaskii, xeerkuna waa xadhiggaas ku wada haya aqalka.
Haye.
Waa kaas.
Gebigooga waxaa isku keena waa xeerkaas.
Waaba xeerkaas oo aqalka saa ugu kooban yahay ayay yidhaahdeen, oo xeerkaabaa dadkii oo kulmiya oo wada xukuma. Waxaa kaloo yidhaahdaan xeer waa kab. Xeer waa kab lagu socdo. Kabta markaad ku socotid xidhatid, maxay kaa celinaysaa? Rarankii, qodaxdii, dhagaxii, wixii ku dhiba, wixii ku qaniini lahaa, waxaa oo dhan bay kaa celinaysaa. Xeerkuna saabuu dadka uga celiyaa. Waa wixii xun oo dhan buu celinayaa, marka wixii gardaran buu celinayaa. Kabtiina maxay celinaysaa? Wixii ku dhibaya oo dhan. Xeerkiina wixii dadka dhibaya oo dhan iyuu celinayaa bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xeer waa kab oo uu kabaa dadka.
Kaabaa.
Qof hadduu jabo waa la kabaa, xeerkuna saabuu dadka u kabaa. Kolkaa ummaddii jabtay xeerku saasuu u kabay ayay yidhaahdeen. Ilaa iminkan xeerku wuu kabaa dadka ay yidhaahdeen. Kolkaa waxay kale yidhahdeen xeer la'aan waa la xooloobaa. Meelaan xeer lagu lahayn waa lagu xooloobayaa. Dee xoolaha waxma dhaamaya dad, ninba ninkuu ka xoog wen yahay.
Qofka gumaysi ayuu dilaya.
Haa, se maaragtay ugaadha telefisonka laga soo geliyo kale, libaax iyo ninba ka xoog wen yahay ayuu cunayaa.
Aad iyo aad. Ayay cunaan say isu kala xooga weyihiin bay u kala awooda weyihiin ayay isku dilaan.
Haa ha iyo isku dilayaan ma sidee taas u dhicin ayuu xeerku dadka kala wadayaa bay yidhaahdeen. Kolkaa waxay yidhahdeen xeerka asalkiisu waa sidaas oo xeerku saasuu dadka iskugu hayaa. Intaa markaan taa ku dhaafo, way isweydiiyeen, waxay yidhahdeen xeerka maxaa keenay xeer ayay haddana is yidhahdeen. Waa la isweydiiyey odayadii. Waxaa keenay afar qodob: damac, duulimaad, dil iyo boob. Qof duulimaad, dil iyo boob.
Damac, duulnimo, dil iyo boob.
Ha, eeg, qofku marka u horreeya adeer damac baa gala. Kolkuu doono inuu wax damco, uu damac baa galaya. Markuu wax damco muxuu samayn? Uu duuli. Markuu duulimaad galana waxbuu dili.
Boobi u dilay.
Horta waxbuu dili. Idan ninkii xoolaha lahaa isagoo ku dagaalamaya laga qaadan maayo.
Taagan.
Waxbuu dili. Markuu wax dilana uu boobi, xoolihii buu qaadan. Afartaa shay amba afartaa qodob bayaan si looga nabad galo yaa xeerka gebigiisaba loo dhigtay yidhaahdeen. Kolkaa waana runo, iminka kolkaa xeerarka cusub markaad eegtidna inta maxayaday layska hor joogaay waa intaa un ee dadku ku kala nabad galo. Kolka marka dambena qodobadii xeerkii wixii waan geli doonaa. Waxaanse jecelahay inaan xoogaa mahmahay xeerka ku saabsanaa si aan isula garanno maaragtay xeerku inuu maaragtay haa, inuu xeerku dee yahay maaragtay haa dee na taabsiinaya kaalinta uu xeerku ku jiro yaan yar galaynaa bal hadda.
Muqadas yahay. Lagama maarmaan.
Haa, waxay yidhaahdeen xeerku wax ma dhaafo lamana dhaafo xeer. Waxay yidhaahdeen xeer uu kaa sarreeyaa ee lagama sarreeyo. Waxay yidhahdeen xeer diid waa alla diid. Waxay yidhaahdeen xeer iyo xariirba waa la huwadaa. Yah, xoolo way ku gabaane xeer kuma gabo. Xeer waa ilaaliyaha bulshada ama ummadda. Xeer waa ciidankaaga oo aan casho kaa doonin. Ha, waa fahamtay ma? Marka ujeeddadu waxa weeyaan xeerku waa inuu ugu sarreeyo. Xeer lagama sarreeyo ee uu kaa sarreeya bay. Xeer diid waa alla diid. Waxaa kaloo la yidhaha gardiid waa alla diid, soo ma?
Haa.
Ninka xeerka diida waa nin gardiiyay yidhaahdeen. Xoolo way ku gabaane xeer kuma gabay. Xeer waa ilaaliyaha bulshada. Xeer waa ciidankaaga oo aan casho kaa doonayn baa la yidhi. Yah, waxay kala yidhaahdeen xeer la'aan waa la xooloobaa. Hadduu xeer jirin xoolaa la noqonaya, saan haddeertoo la sheegaya. Xeer waa hadh iyo gogol baa la yidhi. Haddana kolla gogol buu kuu yahay, kolla hadh buu kuu yahay. Wax ka macaan ma jira hadhka. Cadceed hadday ku qabato hadhka macaankiisaad yaad fahmaysaa, soo maa? Xeer waa dayr iyo dallad. Dayr Saa kuugu meeran iyo dara ceed isaga dhigto weeyaan bay yidhaahdeen. Heer waa hilin aan dhagax lahayn, dariiq aad maraysid oo nadiif saa u maraysid oo buuq lahayn, wakaa weeyaan xeerku ya. Marka waxay kale yidhaahdeen iyagoo tilmaamaya nimanka odayada ah ee maaragtay xeerka ku wanaagsan ee maaragtay yacni gartana qaada ee maaragtay, waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi raggu waxay kala yihiin didiye iyo dabaale. Dabaale kata didiye nin waa dadka kala eriya, ninna waa dabaal oo dadku isku soo dabaalaa, uu isku soo dhoweeyaa. Didiye ninka la yidhaahdo xeerka uu diiday, laakiin dabaale ayay xeerka walaal yihiin. Waa dadka wanaagsan ee maaragtay dee daacadda ah. Waxaa la yidhi raggu waa aayo reeb iyo eela reeb. Eela reeb iyo aayo reeb. Aayo wanaagsan iyo ninka wanaagsani ka tagaa, macnihii waa nin loo aayo. Ninka wanaagsan waa nin loo aayo. Eela reebna waa nin dee xumaan reebay, xumaan ka tegey. Ninkaa eela reeb xeerku shaqo kuma laha, garna ma galo, waxna yani looma dirto. Raggu waa soof eeg iyo suul eeg. Haa, nina meel soku wax ka eegaa, nina meel shishe. Ninkaa meel shishe wax ka eega ayaa xeerka.
Eeg waa nin meel shishe wax ka Suul eegna waa ninkan suulkiisa inaan dhaafo.
Waa kaa. Waa kaa.
Lugihiisa hoostiisa.
Waa kaa. Waxaa la yidhi raggu waa bogsiiye ama waa beleliye. Bogsiiye waxaa la yidhahdaa ninka kolkuu arko dadkii ishaya calooshooda yani wanaag ku beera ee kala dhex gala ee yidhaahda heshiiye ee wanaag ee maslaxee wanaag ka shaqeeya, ninkaabaa la yidhaha bogsiiye. Wixii xun oo dhan yuu bogsiiyaa, dadkuu kala bogsiiyaa. Beleliyana waa ninka kolkii
dabka sii shida.
Meeshii oo arrintii sii shida, kaana xeerku shaqo kuma le bay yidhahdeen. Waa yacni nin maaragtay nin gargali iyo nin ummad kala wadi kara maaha. Raggu waa hedlade iyo hurde baa la yidhi. Hurde waa ninkaan shaqaysanteeda kasoo koosama hurdadii, kaana shaqo kuma le. Hedladana waa nin dee xeerka ilaaliyo oo ya muxuu ahaa, hedladana waa ninkaa dee xeerka ka shaqaynaya. Hurdana waa ninkaa maaragtay dee naftiisiiba gabay ee seexanaya.
Marka hedlade?
Ha, hedlada waa ninkii ummadda u shaqaynaya.
Waa nin markaa firfircoon baa
Haa, waa nin dadka wax tara oo wanaagsan weeyaan, hedlade baa la yidhaahdaa. Hurdana waa ninkaa naftiisiiba gabay. Kaadee cid baa ku daran ninka maanta soo toosi waayo, shaqadiisii qabsan waayo, ummad waxba uma taraya weeyaan macnuhu. Rag waa xeer la joog iyo xoolo la joog baa la yidhi. Miyiga marka la joogo ninna waa xeerkuu ilaaliyaa, waa ninka odayga dadka u garqaada ee odayga ee reer dusha ka ilaaliya. Xoolo la joogna waa ninka dee xoolaha raaca. Ninkaa xoolaha raaci dee xoolihiibu isagu ku filan yahay oo uu ilaalinaya. Rag waa talakeen iyo talo raac baa la yidhi. Haddana ama talo keen ama talo raac noqaa la yidhi dee, oo yacni mala keen dadku ku kala baxo, hor nin noqo oo dadka u tali, haddii kalena talada wanaagsanee dadku keen uu ku heshiiyo raac ayaa la yidhi. Kolkaa sidaasay maaragtay mahmaahaha iyo xeerkaana ay maaragtay ay odayadu ugu mahmaaheen. Dadka wanaagsan ee xeerka wadayana way noo tilmaameen, xeerka macnihiisiina way noo tilmaameen. Ujeeddaduna waxa weeyaan dadku xeerka ha ku kala socdo. Haddii xeer lagu kala socon waayana dee waa la xooloobayaa. Waxay kale yidhahdeen xeerku waa geed jeerina. Geedka jeerinka la yidhaaha waa geed weyn, uu ballaadhan yahay, saas uu ballaadhan yahay, lamana hoos mari karo, lagamana boodi karo. Waxay xeerkuna saa oo kale ayuu ka dhigan yahay. Nin xeer ka boodi karana ma jiro, nin hoostiisa marmari karana ma jiro. Intaasu waa maahmaahihii ku saabsanaa xeerka ha iyo dee tilmaamaha ay ka bixiyeen odayadaas maaragtay. Marka haddii alla yidhaa qaybtanna waxaan jecelahay inaan halkaan ku joojino insha Allah. Qaybta saddexaadna haddeed xeerka qaybihiisii kale yaan geli doonaa haddii Alla ka dhigo. Wixii su-aal aad u baahan tahayna waa inta waqtiga inooga hadhay waad i weydiin kare.
Cabdalla, aad baad u mahadsan tahay. Xeerka waxaan u naqaanaa un sharciyad la dejisto haddaan nahay dhalinyartan dambe oo.
Oo la qoro, laakiin waxay ka yimaadaan dhaqan. Siaad noo tilmaamso buuggan inoo sheegayo, waa xeer oday soo dejiyey, odayaal fikirkooga ay soo muujiyeen. Ereyadana waa af Soomaaligii saxdii. Maahmaaho badan baa ku jira oo aada u qiimo leh, kana maqan dhalinyarta maskaxdooda. Waxaasoo mahmaaha bejka xeer, ereyga xeer ayaa isku yaa safaray oo mahmaahaha lahaa.
Ha, kolkaa bal waa sida aad sheegto, ujeeddada aan u sheeganayn usoo ururinay maahmaahana waxa weeyaan dadku ha fahmaan. Odayaduna waxay inoogu dhigeen ay dee ugu maahmaaheenna waa dadku ha fahmo oo maaragtay xeerka yaan la dhayalsan. Ninka xeer wadi karana way tilmaameen, ninka aan wadi karayna way tilmaameen. Kolkaa maahmaah bay innaga inoo noqonaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa qaybta dambana haddii aan la idhaah meelihii loo fadhiistay iyo intii sannadood ee la waday iyo xeerka kolba la dhigayay yaan insha Allah kusoo qaadan doonaa. Halkaa baan qaybta kale ka bilaabi doonaa haddii alla idhaah. Aad iyo aad baa umahadsanta.